Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Falanqee Fikirkan, qaybtii saddexaad iyo buuggii Thinking Fast and Slow. Waxaan maanta ku bilaabaynaa xeerka dadaalka ugu yar, the lowest effort law. Xeerkani waxa uu sheegayaa in haddii ay jiraan dhowr waddo oo lagu gaadhi karo hadaf isku mid ah, ay dadku doortaan jidka ugu dadaalka iyo daalka yar. Waxa uu leeyahay maskaxdeennu waxay u dhaqantaa sida dhaqaalayahanada, oo halka ay dhaqaalayahanadu ka fikiraan kharashka ugu yar ee hawl lagu qaban karo, maskaxdeennuna waxay ka fikirtaa tamarta ugu yar ee hadafkaasi lagu gaadhi karo. Arrintan waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha waaweyn sida Amazon. Amazon waxay ikhtiraacday habka wax iibsiga online-ka ee one click buy. Waxay ogaadeen in haddii uu qofku mar kasta u baahdo inuu systemka geliyo kaadhkiisa lacag bixinta iyo addresskiisa inta uu hawshaasi wado, ay siiso fursad uu ku fikiro oo ay maskaxdu isku weydiiso: miyaad u baahan tahay alaabtan? Miyaad haysataa lacag kugu filan? Ma jira wax ka muhiimsan oo aad iibsan karto? Mise jirtaa meel ka jaban Amazon oo aad alaabtan u doonan karto? Su'aalahan iyo qaarka la midka ah ee uu qofku isweydiinayo intuu ku jiro nidaamka Amazon ee wax iibsiga waxa ay keeni jirtay in in badan laga noqdo alaabo badan oo laga iibsan lahaa Amazon. Si taasi looga hortago, waxay abuureen systemka la yidhaahdo one click buy, oo ah in marka ugu horreysa aad Amazon ka iibsanayso alaab aad isdiiwaangeliso oo aad geliso kaadhkaaga lacag bixinta iyo addresska aad degan tahay. Marka labaad ee aad soo noqoto ee aad Amazon wax ka iibsanaysana, aanad u baahnaan doonin inaad marto waddo dheer oo ah inaad geliso kaadhkaaga lacag bixinta iyo ciwaanka gurigaaga mar kale, balse aad taaban doonto buttonka buy ama iibso oo keliya, taasi oo keenaysa in si automatic ah lacagta looga jaro kaadhkaagii aad hore u gelisay, laguguna soo hagaajiyo isla ciwaankii aad hore u gelisay. Arrintani waxay sare u qaaday badeecooyinka laga iibsado Amazon. Faa'iidadana waxa keenay in meesha laga saaray su'aalihii system two-gu isweydiin jiray, taasi oo keeni jirtay in marar badan laga noqdo alaabta iyo dalabkaba. Daniel waxa uu leeyahay markaaynu isticmaalayno maskaxda labaad, waxa baxaya dadaal badan, wadnaha garaaciisa ayaa la kordhinayaa, bu'da isha ayaa weynaanaysa, waxaana hoos u dhacaya heerka sonkorta ku jirta dhiigga, taasi oo ah tamar baxaysa. Sidaas darteed waxay isku dayeysaa inay ka fogaato ilaa ay khasab ku noqoto. Waa maxay saamaynta ay nagu yeelan karto sharcigani? Sharciga the least effort law waa ka keenaa inuu qofku ku dheganaado caadooyin uu og yahay inay xun yihiin, waayo iska dayntoodu waxay u baahan tahay dadaal iyo adkaysi badan, taasi oo ah in tamar badan ay ka bixi doonto maskaxda. Waxa kale oo uu keenaa inaad go'aamo degdega qaadato adiga oo aan ka fiirsan. Waxa uu qoraagu soo qaadanayaa halxidhaale xisaabeedyada the bat and ball. Ka fikir haddii birta basketballka lagu ciyaaro iyo kubadduba ay qiimaha wadartoodu tahay $1.10. Haddii birtu ay ka qaalisan tahay kubadda $1, waa imise qiimaha kubaddu? Markiiba maskaxda qaybta koowaad waxa ay kala jaraysaa halka dollar iyo tobanka senti, kadibna waxay jawaabta ka dhigaysaa inay tahay 10 senti. Laakiin waa khalad, oo jawaabta saxda ahi waa 5 senti, waayo haddii 10 senti aynu qaadanno, waxay wadartu noqonaysaa $1.20, taasi oo khilaafsan wadartii layna siiyey. Tijaabo kale waxa uu leeyahay haddii shan mashiin ay ku qaadato 5 daqiiqo inay soo saaraan shan qalab, imise ayay ku qaadanaysaa 100 mashiin oo noocaasi ahi inay soo saari karaan 100 qalab? Jawaabta ay maskaxdeennu ina siinaysaa markiiba waa 100 daqiiqo, laakiin tani waa khalad, waayo system one ayaa sameeyey. Jawaabta saxda ahina waa isla shantii daqiiqo uun, waayo mashiinada iyo qalabka ayuunbaa si isku mid ah loo kordhiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kaleba waa qaar ay abuurto maskaxdeenna qaybta koowaad, taasi oo aad u malaynaysa inay saxsan yihiin. Xeerkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu ka fiirsanno go'aamadeenna, gaar ahaan marka aan wax iibsanayno iyo marka aan qaadanayno go'aamo xisaabeedka, taasi oo ay tahay inaynu ogaano dhagarta khalad ee ayna gelin karto maskaxdeennu. Halkan ayuu ku dhan yahay muuqaalkeenna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.